Dhaqaalaha awooddiis waxay tahay wixii maaragtay dhaqaale la awoodo, wixii la awoodin waxaas xukuumadda maaragtay noo qaabalsan, guddigeennay qaabalsan iyo xukuumadda ka jawaabaya. Laakiin anigu ka guddoon ahaan waxaana saaran wixii habmaamuska golaha ku socdaan iyo heer hoosaadka maaragtay iyo shuruucda ilaalintooda. Heer hoosaadkeen dhowr jeeraan ku celcelinay, fadhigan ma aha fadhi golaha shacabka u gaar ah. Golaha shacabka hadduu keligiis ahayn oo labada aqal wada fadhiyaan, ilaa hadda lama samaynin heer hoosaadkii labada guddi ku wada dhaqmi lahaayeen. Dastuurkan ku dhaqmaynaa ilaa maaragtay laga saxo. Waqti dhown waxaan samaysan doonaa insha Allahu guddigaan u baxsan doonaa heer maaragtay labada aqal ee qaabka ay u wajahayaan shuruucda ka wada dhexeeya. Marka dastuurkeen wuxuu leeyahay markii golo kasta qaarkood u shirayaan waxay ku dhaqmayaan maaragtay nidaamkooda iyaga u gaar ah. Laakiin markii maaragtay wada jir yihiin, waxaa loo maaragtay dastuurkana faraya qodobkii 62aad farqadiisa koowaad iyo labaad waxayna farayaan in maaragtay aan samaysano xeerna wada hagaayo. Marka ilaa kaas laga sameeyo dastuurkan ku dhaqmaynaa. Haddii labada guddi iyo wixii labada aqal isla gartaan ayaan ku dhaqmaynaa. Hadda in fadhigan maanta la galo, la fadhiisto, labada aqala isla soo qorshaystay, waxa laga doodayna waa miisaaniyadda. Annagu dastuurka iyo heer hoosaadka ilaalintoodii waa waajibaadkaanaga. Waxa maaragtay lanaga barinayo maaha, anagaaba diyaar u ah. Xildhibaanada marka nagala hadlayo naftarkoodana waxaan ka codsanaynaa inay soo fiiriyaan waxa noo qoran oo qiyaastooda maaha heer hoosaadka. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan ku soconaynaa doodda miisaaniyadda. Aadaad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.